Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sugnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka daawanaysaan, barnaamijkan ayaan ku soo ururinaynaa fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax. Ayaa xildhibaanada waxaa hor yimi wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo fadhiga golaha lagu naaqashay xeerka xabsiyada waddanka. Wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha ciidamada asluubtana lagu weydiiyey su'aalo ku tacalluqa shaqada ay wasaaradda u hayaan. Barnaamijkan ayaan ku soo qaadanaa khudbadihii iyo welibana su'aalihii iyo talooyinkii xildhibaanadu ay u soo bandhigeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo welibana saraakiisha ciidanka asluubta. Idilahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Markaa kulle xeerkan si toosa ugu gelayaa inaan bal marxaladihii uu soo maray iyo mabaadida uu xambaarsan yahay iyo qodobo kooban oo aanu isleenahay malaa intii xeerku naga soo maqnaa ama golaha wasiirada ka soo maqnaabaa aan u aragnay in isbeddel meelo qaar lagaga sameeyo, intaaba inaan waxoogay ka yar taabto. Sidaa ka war haysaan, qodobka 124 faqraddiisa labaad dastuurka Somaliland waxaa ku qoran: ciidanka asluubtu waxa uu u xil saaran yahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista, qaab dhismeedkooda iyo waajibaadkoodana xeer ayaa nidaaminaya. Xeerkan xabsiyada ee golaha hor yaalla wuxuu xidid ku yeelanayaa oo uu ka dheegmayaa qodobkaa dastuur qaybtiisa: ciidanka asluubtu waxa uu u xil saaran yahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista. Wuxuu jidaynayaa xeerkan sidii loo hayn lahaa loona toosin lahaa akhlaaqda maxaabiista. Waa hawdii ayuu sii sharxaya. Geedi socodkii diyaarinta qabyo qoraalka xeerkan xabsiyada. Diyaarinta xeerkan wuxuu soo maray marxaladaha hoos ku qoran. Kow, marxalada ay wasaaraddu diyaarinaysa qabyo qoraal xeer iyadoo adeegsanaysa aqoonta iyo waayo aragnimada muwaadiniinta Somaliland, sida gaashaanla sare Cali Cumar oo saraakiisha imaka halka fadhidee mas-uuliyiinta ciidanka ka mid ah oo wasiirka la taliyo uga ahaa ilaa haddana uga ah arrimaha xabsiyada, gaashaanla sare oo ahaa khabiir weyn oo xagga maamulka xabsiyada ah dowladdii hore ee Soomaaliya, kadibna ay ku soo biireen laba khabiir oo qurbajoogga Somaliland ahaa oo hay-adda IOM muddo kooban ay la taliyaal ahaan wasaaradda ugu qortay xagga diyaarinta qabyo qoraallada xeerarka iyo hanaanka cadaalad ciqaabeedka. Marxaladda waxaa laga duulayay xeerkii hore ee xabsiyada ee dowladdii hore ee Soomaaliya, iyadoo laga soo qaadanayay wixii inaga anfaca ee waafaqsan xubinta saddexaad ee dastuurka, siiba qodobka 27aad faqraddiisa afraad iyo sideedaad iyo qodobka 28aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad, qawaaninta caalamiga ah iyo halbeegyada guud ahaan la aqoonsan yahay. Marxaladda labaad, isla muddada ku xusan qabyo qoraalka ee muddada qabyo qoraalka, isla muddada ku xusan kor, qabyo qoraal xeer oo iyadoo aanay wasaaraddu waxba kala socon lagu diyaariyey abaabulka iyo kaalmada hay-adda UNODC, ahaana xeer isku si loogu diyaarinayay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya oo Kambaala, Jabuuti iyo Copenhagen lagaga soo shaqeeyey. Marxalad saddexaad, marxaladdan iyada ah haddana wasaaraddu waxay dib dadaal ugu gashay in iyadoo qaadanaysa waxa ka anfaca xeerka lagu soo diyaariyey abaabulka iyo kaalmada UNODC, isla markaana ujeeddadu ahayd sidii ay u diyaarin lahayd xeer u gaar ah Somaliland oo qaamayntiisa, tirsiga qodobadiisa, kelmadaha uu ku qoran yahayba ka duwan yihiin ka loo diyaariyo Soomaaliya, ay hore ugu sii marinayso qabyo qoraalkii xeer ee ay gacanta ku haysay. Afar, marxalada ay wasaaradda u suurto gashay inay kharash uga hesho hay-adda UNDP barnaamijka Criminal Security Project, adeegsiga khibradda khabiir Somaliland ah oo wasaaradda la gebagabeeya dadaalada ay waday, iyo kharash lagu qabto shir ballaadhan oo la isugu keeno aqoontii sharciga iyo waayo aragnimadii maamulka xabsiyada ee muwaadiniinta Somaliland, la iskulana meel dhigo nuqulkii loo gudbin lahaa golaha wasiirada. Shan, marxaladdii u dambaysay oo ahayd tii oo golaha wasiiradu ku darsay kagana dooday qabyo qoraalka xeerka, aakhirkiina kadib markii la geliyey talooyinkii golaha uu 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2013-ka isla qaatay qabyo qoraalka golaha loo soo gudbiyey. Haddaan intaa ku dhaafo marxaladaha uu soo maray xeerkan, waxaan uga yar gudbayaa bal mabaadi'da uu xambaarsan yahay. Kow, in xabsiyadu noqdaan goob toosineed, aqoon iyo xirfad barasho oo wax soo saar qaranka wax u tara laga xaqiijiyo, midhaha wax soo saarkana looga faa'iideeyo nolosha maxaabiista, horumarinta xabsiyada iyo markay suurtagal noqoto dhigaal u samaynta uu maxbuusku u leeyahay qof ahaan, xuquuqda uu u leeyahay ka qof xorriyadda laga qaaday ahaanba la dhowro. Waa qodobada 28aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad iyo qodobka 27aad faqraddiisa afraad iyo shanaad siiba. Saddex, in nidaamka xabsi dhimista remission systemkii hore loogu dhaqmi jiray lagu kaabo nidaam sii daynta shuruudaysan aan u bixinay oo afka qalaadna lagu yidhaha parole system, si ku soo noqnoqoshada xabsiyada ee maxaabiista loo yareeyo, maxkamadahana culayska looga fududeeyo. Afar, in si kor loogu qaado daahfurnaanta maamulka maxaabiista, lana sugo ku dhaqanka xeerarka iyo halbeegyada guud ahaan la aqoonsan yahay, ay xabsiyadu u furaadaan kormeerayaasha caalamiga ah, kuwa waddaniga ah iyo komishanada xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay iyo ka waddaniga ah, iyo weliba ururada xuquuqda aadamiga ee caalamiga, kuwaasoo inta badan sanad kasta dhammaadkiisa na soo weydiiyo warbixino gafafkii ka dhacay xabsiyada iyo dalka guud ahaanba. Shan, in adeegyada kaalmada sharciga la gaadhsiiyo maxaabiista oo mas-uuliyiinta xabsiyadu ay xidhiidhiyaan maxaabiista iyo maxkamadaha, iyo weliba maxaabiista iyo qareennada, ama maxaabiista iyo bixiyayaasha adeegyada kaalmada sharciga marka xeerarku ay xaqaa siiyaan maxaabiista. Xaaladaha ay xeerarku khasab ka dhigeen in qofku yeesho qareen haddii uu maxbuusku qabsan kari waayo ama uu qabsan waayo qareen. Sarkaalka tirada iyo soo dhoweynta ee xabsigu waxaa ku waajib ah, waa faqradaasunbay sii sharxaysaaye, inuu la xidhiidhiyo hay-adaha bixiya adeegyada Kaalmada sharciga oo uu ka mid yahay u doodaha dadweynaha ama public defender wax la yidhaah, oo kal horena miisaaniyaddii wasaaradda ku jiray, sanadkanna haddii aan la yidhaah kusii jiraya, oo aanu isleenahay lix sarkaal oo gobollada loo la kala fadhiisiiyo ha lagu qoro oo ha lagu shaqaaleeyo, oo ilaa imaka bilihii hore ee sanadkan nooga suurtogeli weyday hay-adda UNDP oo ahayd inaanu kharashka qaybsanno intii iyada aanu ka sugayna aanaan hayn. Marka aanu isleenahay sanadkan dhammaadkiisa bilahan afarta ee dambe intaa ku qortaan haddii aan laydhaa aa hirgelisaan xafiiska udoodaha dadweynaha. Ta saddexaad, mabda'a saddexaad, inaan maxbuuska dhammaysta ciqaabta lagu xukumay aanu u sii xidhnaan karin bixinta xuquuq madani ah, ee ay tahay in xuquuqda madaniga ah bixinteeda loo maro habka xeerka madanigu jideeyey. Wax yar baan ka taaban doonaa arrimaha xeerka lagu qoray oo dan loo arkaya markaa, laakiin intii muddadaa xeerku golaha ka yimid kabacdi duruufo iyo xaalada isbedelay darteed aanu isleenahay malaa in dib u eegis loogu sameeyo ayuu u baahan yahay. Kow, qodobka 27aad faqraddiisa saddexaad oo u qoran sidan: maxbuus kasta oo xukumana ah waxaa xukunjideeyihiisa wehelinaya sawirka maxbuuska oo kurka ah oo loo soo raaciyo sida xeer nidaamyaha lagu faahfaahin doono. Arrintan waxaanu isleenahay fulintiisa adkaan doonta, oo haddaynu iminka xeerka ku waajibinno in waaranka maxbuuska lagu qabanayaa uu wato sawir kur ah, isla markaana maxkamadaheenna oo dhan ama hay-adaha baarista oo dhamme aanay u suurtogelaynin inay sawirkaa kurta ah qalabkii ay ku qaadi lahaayeen ee waaranka jajku markaa saxeexaya lagu dhajin lahaa aan la heli karaynin, waxaanu sir malaha in lagu waajibiyo culays bay keeni doontaa oo waaranka iyo carqalad bay gelin doontaa maxaabiistii ay qaban jireen xabsiyadu. Laba, qodobka 39aad faqraddiisa saddexaad in xagga dambe laga raaciyo haddii ay nidaamka ku soo dabaali kari waayaan kooxaha ka hortagga kacdoonnada ee xabsiyadu. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa marka la adeegsan karo hubka fudud, iyadoo digniino hore qofka la siinayo xaaladaha lagu adeegsan karo hub fudud. Waxaa muddadii xeerkani golaha ka soo gudbay lagu soo biiray oo saaka aan qoraalkaasoo aan saxeexay oo aan u gudbiyey Kambaala xafiis ah noogu maqan qalab xabsiyada u imanaya oo aan halkaa ku oggolaaday in dalka la keeno, oo ah qalabkii ay kooxaha ka hortagga kacdoonnada maxaabiistu ay xidhan lahaayeen ee iyagu isku ilaalin lahaayeen, protective equipmentkii weeye, gaashaano, bahalo gacmaha la gashado, bahalo jirbaa la gashado, koofiyadihii. Markaa maadaama tiimamkaasi qalabkoodu imanayo, in tiimamka hortagga kacdoonnada xabsiyada aan la dhiso oo marka hore kuwaa la adeegsado, oo hubka fudud markaa uu iman karo uun marka kuwaasi wax ka qaban kari waayaan, iyadoo weliba digniinaha iyo tilmaamaha qaabka xeerku tilmaamay loo raaci doono. Markaa waxaynu ka horraysiinaynaa faqradda 39aad. Arrinkaa maanta uun aan filayo inuu inoo suurtogelayo oo markaa xeerka la diyaarinayo aanan gacanta ku haynin, oo ah kooxo loo tababarayo loona qalabaynayo in kacdoonnada maxaabiista ee xabsiyada ay kaga hortagaan. Saddex, qodobka 39aad faqraddiisa shanaad in ereyada ah ka hor inta aan la isticmaalin hubka si waafaqsan qodobkan, waa isla kanunbuu qodobkaasina ka hadlayaa, waa faqradda iyaduna qodobka 29aad faqraddiisa shanaad, in ereyada ka hor inta aan la isticmaalin hubka si waafaqsan qodobkan xagga dambe laga raaciyo waxaa la adeegsanayaa kooxaha ka hortagga kacdoonnada ee xabsiyada. Haddii si xaaladda loo arko inaanay sugayn inta ay ka soo gaarayaan kooxaha ka hortagga kacdoonnada maxaabiistu ama ay xaaladda wax ka qaban kari waayaan kooxahaasi, markaasi ay tallaabooyinkii kale la qaadayaan ay bannaanaan karaan. Qodobka 50aad faqraddiisa labaad, ereyga xabsiyadu waa isbena garar yar oo halkii u qorayd ay marka hore iyo i qorantay. Qodobka 50aad faqraddiisa saddexaad, ereyga saddexdii sanaba in laga dhigo lixdii biloodba. Halkaas wuxuu ka hadlayaa guddiyada kormeerka xabsiyada ayuu qodobkaasi ka hadlayaa. Marka guddidaa waxaa xeerku waajibinayaa in xeer nidaamiyaha Lagu caddeeyo muddo xileedkeeda inay ama noqoto sanad ama 2 sano ay noqoto. Dabeedna kormeerada marka ay qaadayso ayaa waxa qalad u galay in saddexdii sannadoodba mar ay xabsi walba ugu yaraan marto. Muddadii guddiduna waxay noqonaysaa ama sanad ama laba. Marka halkaa isqaban maayaan in guddiga muddo xileedkeedu noqdo 2 sannadood ama wax ka yar, xabsigiina la waajibiyey inay marto 3 sannadood ugu yaraan. Marka halkaa waxaanu leeyahay lixdii biloodba ay mar kormeerkaa qaado. Qodobka 62aad in lagu daro faqrad u dhigan sidan: xaaladda ay xeerarku khasab ka dhigaan in qofku yeesho qareen, haddii uu maxbuusku qabsan kari waayo ama uu qabsan waayo qareen, madaxa xafiiska tirada iyo soo dhoweynta ee xabsiga waxaa ku waajib ah inuu la xidhiidhiyo bixiyayaasha adeegyada kaalmada sharciga oo uu ka mid yahay u doodaha dadweynuhu ama public defender, kuna wargeliyo maxkamadda ay dacwadiisu hor taallo. Qodobkaana faqradaasaanu soo jeedinaynaa in imaka lagu daro. Qodobka 85aad faqraddiisa koowaad oo u qoran sidan: maxbuuska dilka lagu xukumay waxaa lagu xidhayaa qol gaar ah iyadoo laga soocayo maxaabiista kale, waxaana si joogto ah loogu haynayaa ilaalin gaar ah. Halkaa waaye aragnimadu waxayna tustay in gooni u xidhiddii maxaabiistu ay ka qaadeen xanuun maskaxeed. Dabeedna xabsiga Madheero oo sidaa lahaa xabsiyo goongooni in loogu xidho, waxaanu dhowaan baanu xidhnay xabsiyadii qolalkii goonida ahaa, waxaana maxaabiistii ku xidhnay loogu soo wareejiyey qolalkii ay ku xidhnaan jireen dadku. Dadkii loo haystay inay maskaxda wax ka qabaan oo dhamme imaka waxay noqdeen xaalad caadiya. Markaa qodobkaasoo marka hore sidaa inoogu qoraa gooni u xidhidda, waxaan garannay in waaye aragnimadu ina tustay in gooni u xidhiddu ay keenayso xanuunno maskaxeed. Markaa in qodobkaa dib loogu noqdo oo haddii laga fursan waayo inta xabsiga dheer ku wada xukuman oo dhan laysla xidha iyaga, iyadoo mar walba bannaan in taliyaha xabsigu qofka uu habdhaqankiisa saluugo inuu muddo kooban yargeyn kara halkaa, haddana uu ku soo celin karo, oo taas u furan tahay in gooni u xidhiddii joogtada ahayd laga joojiyo, taasoo runtii waxyeello ku ahayd caafimaadka qofka. Qodobka u dambeeya oo qodobka 86aad faqradiisa koowaad oo isla iyada isla arrintan ka hadlaysa, isna ku saabsan reebanaanta in cidu u dhowaato maxbuuska dilka ku xukuman, iyana in sidaasoo kale iyada faqraddaa sideedaba meesha laga saaro oo ay dee soo booqan karaan dadkiisiyo soo booqan karaan qareennaduyo soo booqan karaan, maxaan ku dhahdaa, cid waloo dee danaynaysaba ay soo booqan karaan. In faqradda 86aad, qodobka 86aad faqraddiisaa koowaad in ahayd inaan cidi soo booqan ama dee keligii in iyada meesha laga saaray sideedaba. Marka inahaasaan runtii aanu ka yar daba keennay oo aanu istiri waxay qurxinayaan ama wax weyn ka tarayaan xeerka ayay inoo wanaajinayaan oo mabaadi'da uu xambaarsan yahay xeerku ayay runtii wax badan ka tarayaan. Inahaasaan kolley kaga bixi lahaa. Haddii taliyaha iyo taliya xigeenka iyo labada taliya xigeen ay wax ku darayaanna iyagaan runtii ku wareejin lahaa, kabacdina wixii su'aala ayaan.
Inay u sheegaan askartooda iyaguna si fiican u labistaan, gaar ahaan xagga koofiyadaha. Waxaad moodaa in aynaan weli aad u fahamsanayn in diraysku uu yahay qayb ka mida howlahooda. Dishibliinkay ka mid tahay, dishibliinka askarta ayay ka mid tahay sida habka darayska loo qaato. Waxa weeye, haddaad aragto askar kala daadsan, calaa dishibliinkooda uu kala daadsan yahay wey. Waxaan jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay in loo sheego askarta sidii darayska si fiican loogu qaadan lahaa. Taas waa mid, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, maadaam askarteedii aanay haysanin darays ku filan, suuragal ma idiin tahay haddaad tihiin wasaaradda Jeelka iyo ciidamadiinna, wasaaradda cadaaladda iyo ciidamada jeelka, inaad habaysaan si fiican oo aad kontraadka ku qaadataan sidii ciidamada kala duwan, ama booliiska ha ahaadeen ama milatarigaba ha ahaadeene, aad qandaraas ku qaadan lahaydeen sidii aad awalba u samayn jirteen ood qandaraaska ugu qaadan jirteen alaabta guryaha kuwana iyo dhismaha, kuwana inaad qandaraas ku qaadataan oo aad koofiyadaha iyo darajooyinka iyo dharkaba aad qandaraas ku qaadataan oo si isku mida qolo walba waxeeda loo habeeyo oo isku mid oo qurux badan. Taasaan ii soo jeedinayaa. Aanan su'aala haddii aad maxaan ku lahaa, haddii aad wixiga dhihi lahayd aan weydiinaya.
Noodgaraysan doono oo hadday wax ka oran doonaan oran doona. Xagga dirayskumaa kolley kala warhayaa xabsiyada iyo ciidankaba. Waxa weeye xabsiga xabsiya doora waxaa looga hirgalay tolidii dharka. Xabsiga Burco iyo ka Hargeysa iyo ka Madheera, saddexdaa xabsiba horta waxaa ka hirgalay tolidii dawaarka. Waxaa runtii ah xusid mudan oo ah wax lagu faana ah in 18-kii May ee sanadkan ciidankii asluubta ee maray baareyrka soo maray wuxuu ku labisnaa dirays ay tosheen. Dirays ay tosheen bay ku labisnaayeen. Imakana dirayskii harqadeedu waa u yaallaa. Maxaabiista kii loogu tali lahaa oo dhar kala jaajaad ah, kii xabsiga adag ahaa midabka loo xidhilaa, kii xabsiga dhexe midabka loo xidhilaa, ka xabsiga fudud midabka loo xidhilaa, si loo kala ogaado haddii mid security ilaalin aad u adag saarayd oo dirayskiisii gashani inuu yimaado meel ilaalinteedu fudud tahay loo garan karo, war maxaa halkan ku keenay ninkani, baxs buu soo dhawaaday, markiiba loo garan karo. Dirayskii maxaabiista ee kala midabka ahayd ee xadhigooda noocuiyo kala tilmaami lahaydna waa u yaallaa oo waa la bilaabayaa tolistiisa. Harqaddu waa taallaa, dawaarkiina waa yaallaa, aqoontiina waa taallaa. Sidaasoo kalea dirayskii ciidankuna u yaallaa. Waxaanay diyaar u yihiin haddii allayaa u noqon doonaan dhowaan sidii xabsiga Madheera uu qaadan jiray qandaraasyada dirayska ciidamada kale inay kaalintii buuxiyaan diyaar bay yihiin. Hadduu wax ku darayana waxaan uga baxaya taliyaha.
Waana bilownayba inaan meel qaad lagu cunayo iyo meel kale aan labiska loo fadhiisan karin. Dharkana waxa weye sanadkii mar baa la bixiyaa, duruufaha iska jira, laakiin waxaan ku dadaalay in haddii ilaah ka dhigo askari muuqaal leh oo gacanta lagu hayo inaanu soo saarno, taana waa dabagelay. Ta kale ee aan israacsanay waxa weeye waajibaadka ciidanka asluubta, maamulka xabsiyada iyo maxaabiista, la shaqaynta golaha garsoorka, maxkamadaha iyo xeraaninta. Horta intaasay guud ahaan koobanta shaqadayadu, iyadoo wasaaradduna koobiso sharcigiina wada hor yaallaa. Waxa weeye waxaa loo baahaya waxayna anfacay inaad haddii ilaa ka dhiga ka dhigtaan. Ta kale waxaanu damcnay dhowaan, waxaanu soo saarnay furniturkii, baanu soo saarnay, suuqaanu keenay, waxaa yimi alaab Shiina laga keenay. Marka waxay noqotay inaanu maxaabiista barna mooye inaanu iib geynti marka suuqu xor yahay, qofka shacabka lama oran karo Shiinaha ka keeni wax, oo suuqu xor buu yahay oo furan yahay. Marka taasaa keentay mataqaana xoogaa inaanu yaro gaabsano, laakiin maxaabiistii, jaajuurkii, alxankii, intii itaalkayga waanu bilownay, waanu wadnaa. Wasaaradduna aad bay gacan noogu siisaa, laakiin waxaan oran lahaa anigu oo fariin isoo jeedin lahaa maanta oo ka faa'iidaysanaya waqtigan, Hargeysa xabsi ma leh. Odagu xildhibaanku cadaalna uga sheekeynaya, 460 sariirood baa yaalla xabsigan. Maxaabiistu markii maxkamaddu soo xukunto annaa qaadno, Mandheero geyna, Berberaanu geyna, waxay wax ugu dhammaadaan gaari bir jabay iyo shidaal qura. Marka Cabdicasiis sidaan u sheegtaan baanu jeclaan lahaa runta loo sheego oo xabsiga Hargeysa la dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, waxaa dhacdaa in sanad walba maxaabiis la cafiyo, madaxweynuhu cafiyo maxaabiista. Kollay madaxweynuhu cid buu kala tashadaa. Waxaan isleeyahay dee kollay idinkuna waa ku jirtaan afartiina halka soo fadhiya. Maxaabiista La soo la cafiyaa waxay u badan yihiin tuug. Dabeedna isla marka la cafiyo ayay dhib u keenaan dadka iyo dil iyo boob iyo dhibaato. Ciidanka booliska ama qaranka Somaliland aad baa arrinta tuugadu ugu howl badan tahay. Marka madaxweynuhu ma idinkaa siiya talada, maxay ahaytoy, inaad macal tuugada sii daysaan oo idinkaa recommendationkaa leh, mise arrinku waa arrinaan xaggiinna, maxay toy, aan ahayn? Su-aasha labaad, waxaan ku jiri jiray guddida xaquuqul insaanka iyo shuruucda oo idinkana kolley arrin, maxay tahay, jeelashana oo ay hoos yimaadaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood maxaabiis muddo dhaafa. Waxaanu ku aragnay Gabiley iyo Ceergaabo intaan hadda xusuusnahay. Arrinkaa ma sidii buu weli u socdaa mise waxbaad ka qabatay, wasiir?
Runtii horta beryihii hore waan ka garaabaya, way dhici jirtay sanadadii hore. Labadii sannadood ee u dambeeyey waxaan filayaa in arrinkaa wax iska bedeleen, oo sanad kal hore waxaanu bilownay in daraasad lagu horraysiiyo dadka la soo daynayo, daraasad lagu horraysiiyo oo qof kastaba dadkii loo arkay inay mutaystaan foomam laga saxeexo in haddii uu mar dambe ku soo noqdo xabsiga aanu cafis dambe heli doonin, isla markaana maxkamaduhuna ay ku adkayn doonaan caadaysta ahaan, waxaa la yidhaha recidivist, ay ku adkayn doonaan xabsiyada oo xariga dambe oo rikoodhadooda la dhigi doono. Kol haddii rikoodh laga reebay oo uu cafis galay, in maxkamadahana la dhigo, haddii aan la yidhaha hadhowna xabsiyadana ay ku xisaabtamaan oo aanay sii dayn la sii dayn. Wax yar baa horta sanadkan kaga soo noqday daraasadii kal hore markaanu eegnay xabsiyada, wax yar baa ku soo noqday xadhiggii dib u galay. Sanadkanna tallaabaanu hore iyadana loo qaadayoo run ahaantii qodobo aad u badan baanu iyadana ka reebnay inay cafiska galaan. Waxaa ka mid ahaa wixii dee dambiyada awalbaa adag lama sii dayn jirin, wax ka caadaystaa waanu gelinay in qofka xadhigga ku soo noqnoqdaa aanu gelin ee hore dembi u galay inaanu cafiska helin. Waxaanu xataa ka reebnay dhallinyaradii dariiqyada dadka isu taagi jirtee midiyaha dhaadheer iyo xeerkii nabadgelyada lagu xukumay baanu xataa ka reebnay inay dhammaystaan muddada kooban ee xabsiga ay ku jiraan mooyaane, cafiskii waanu kaga reebnay. Marka waxaan isleeyahay labadan sannadood ee u dambaysay dhibtii lagala kulmi jiray way yaraatay baan isleeyahay. Waxa noo garab socda oo xabsiyada imaka ka bilaabmay nidaamkan aan leeyahay hore u sheegani, parole system baa la yidhaahdo, oo uu imaka xeerkani soo kordhinayo. Qofku marka uu dhammaysto xarigiisa saddex meelood oo laba meelood markuu dhammaysto ayuu xaq u yeelanayaa in loo eego inuu codsi u qorto bal in sii dayntaa shuruudaysan uu geli kara yeyn karo. Marka maadaama weli xeerkii imaka halkan laga yaallo, xabsiyada dhexdeedaanu uga furay tababaro kuwii hadhowtooyin ku bixi lahaa sii dayntaa shuruudaysan, oo haddii iyagoo training-kaa sii qaadanaya xeerku inoo dhaqan galo, regulation karo uu halkaa ka baxo, in markaa xarumo dabadda ah lagu sii ilaaliyo, lagu sii hayo, lagu sii xirfad baro, iyadoo lagu siin doono incentive, weliba incentive yar uu ku qaadan doono marka uu xarumaha tegayo. Marka uu dhammaystana toolkii iyo kitkii uu ku shaqaysan lahaa haddii aan laynaa la siinayo. Barnaamijkaasina uu dhaqaaqo, waxaan isleeyahay waxbuu isaguna ka tarayaa dadkii xirfad la'aanta ahaa ee, ma garanaysaa, arrimaha sameynayay, falalkaa geli jiray. Waxaa kaloo isna jira barnaamijkan uu taliyuu ka sheekeeyey, ka warramayey, ee jaajuur samaynta iyo metal workska ama albaabada iyo daaqadaha iyo biraha, samaynta biraha iyo dawaarka. Arrimahaasina waa xirfad barashadii ay maxaabiista gacanta ku hayso, oo qudhoodu marka ay haddii aan laynaa dhammaystaan aanu isleenahay hay-adaha la galagalaysta in wixii ay ku shaqaysan lahaayeen agab ahaa ay hadhowta la siiyo, ay si isticmaalaan. Barnaamijyadaasoo dhan waxay noqon doonaan qaar ka leexiya dadka farsamadii dee ay u geyn jirtay, farsamo la'aantu ay u geyn jirtay, dembigii ay farsamo la'aantu u geyn jirtay inay haddii aan laydhaa kaga leexdaan.
Su-aasha intaasaan kaga bixi lahaa. Xagga muddo dhaafka, run ahaantii bishii u horreysay aan wasaaradda la wareego oo ahayd Juun 2011-kii, bishii xigtee Juulaay ahayd, warbixintii xabsiyada aan ka helay anoo waajibiyey inaan xabsiyada oo dhan warbixin laga keeno billa ah, oo marka aanu warbixintaa bishaa eegno maxaa xukun suga ah, maxaa racfaan suga ah, ee bisha dambena aanu helno, ee laysla eego qodobkii uu ku eedaysnaa maxbuusku iyo muddada uu xidhan yahay, inaanu markaa maxkamadaha alert garayn karno oo aanu u kala qorqori karno maxaabiista muddo dhaafka ahee u xidhan maxkamadaha u kala xidhan yihiin, aanu ku alert garayn karno, aanu nidhaahno halkaasaa maxaabiist muddo dhaafi idinku sugaya. Marka warbixintaasoo si joogta ah ay xabsiyadu runtii u keenaan, oo 8 xabsi oo ka midana ay noo suurto gashay inaanu qalabaynay kombyuutar iyo printerkii iyo photocopy iyo scannerba aanu u dhignay 8 xabsiyo xabsiyada dalka ka mid ah, si ay looga baxo makiinadii teebka ahayd ee bil walba ay dib u qorayeen magacyada, dib gacanta ugu wada qorayeen. Imika waa copy and paste. Marka uu tii bishii hore copy gareeyo ee fayl cusub la soo baxo, updating buu ku samaynaya, maxaa bishaa baxay, maxaa ku soo kordhay, dabeedna within a day buu warbixintii kusoo diri karaya oo iyadoo daabacan. Waa fudaydin loo suurtogeliyo weeye. Mustaqbalkana aanu is leenahay haddii internetka loo xidhiidhiyo oo falaashadan yaryar ee internetyada ay ile qalabkii way haystaane, inta waxoogay loogu shubo monthly ah ay ku soo diraan through the internet, iyadoon qoraalkaba loo soo dhiibin, intay iskaangaraystaan ama ay magaranaysa isagoo dee weerkaa ku daabaceena ay ku soo gudbiyaan warbixinaha. Marka xiriirkaasi wuxuu noo fududaynaya inaanu ilaalino xuquuqdii maxaabiista ee muddo dhaafkii aanu ka ilaalino, oo ambiilkii aanu ku ilaalino, oo kuwii maxaanku idhaahdaa inay qareen dacwadoodu mandatory ay tahay inay qareen helaan, inay helaan iyo in kale aanu ilaalino, oo intaanay maxkamaddaba la horgeynin xabsiga hadduu racfaanka ka qorto isla xabsiga lagaga xidhiiriyo hay-adihii bixinayey adeega kaalmada sharciga lagaga xidhiiriyo, oo markaa qofku isagoo qareenkiisii halkaa ugu tegey oo uu dacwadiisii daba joogo ay sidaa ugu suurto gashay in kiiskiisii loo dhaqaajiyo. Runtii isku xidhnaanta iyo warbixinahaasi waxay noo keenayaan in xabsiyadeenna xuquuqdeedii aada loo ilaaliyo. Waxaan filayaa in wax badan iska bedeleen xaaladdaa nagu nimid.
Barnaamijkaanu ka diyaarinay fadhiweynihii golaha wakiilada hor yimaada wasiirka cadaaladda iyo saraakiisha ciidanka asluubta ayaanu intaa kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadida xukun Saleebaan Jirda, habaynta iyo iskudubariidka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxameda iyo anigoo Akiid Caydiid Ismaaciil oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.